Habeen wanaagsan, halkani waa Dalka Somali TV. Qodobada aynu idiin hayno caawana waxaa ka mid ah mucaaradka oo shuruuddii koowaad hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ka dhacay Xalane. Maxay tahay shuruuddaas? Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Fiqi oo isaguna sheegay in goobta lagu shiray ay tahay xafiis ay dowladdu leedahay oo ku dhex yaala xayndaabka Xalane. Maraykanka oo isna sheegay in Soomaaliya aysan huri doonin doorasho toosa. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonnaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Fahad Yaasiin oo raaligelin siyaasadeed bixiyey kadib markii Xasan Sheekh uu fadhiistay gogol ay shisheeye garwadeen ka yihiin. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan hadduu Eebbe qadaro. Balse intaanan sii gudagelin, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawaaw oo subscribe saar barteenna YouTube-ka. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, mucaaradka ayaa shuruuddii ugu horreysay ee koowaad hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ka dhacay maanta xerada Xalane. Xubnaha Golaha Mustaqbalka oo maanta wadahadal toosa la furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruuddii koowaad hordhigay, waxayna ka dhigeen in marka hore ay dowladdu sii dayso dadka shacabka ah ee ku xiran xabsiyada ee loo haysto aragtiyadooda iyo cabashooyin ay muujiyeen dartood. Wararka ayaa sheegaya in dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay dalabka xubnaha mucaaradku ay soo jeediyeen, iyadoo la filayo in la sii daayo dhowaan dadka haatan xiran. Shuruuddan ayaa loo arkaa mid ay mucaaradku ku doonayaan inay ku soo dhoweystaan dadka ku fikirka ah ee dagaalka kula jira dowladda, maadaama ay maalmahan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo dadkii la barakiciyey ay la dareen noqdeen mucaaradka oo dibadbaxyo ka abaabulay gudaha magaalada Muqdisho. In mucaaradku ay qodobkan ka dhigeen shardiga koowaad ee uu wadahadalku ku furmi karo, sow mucaaradka kama dhigayso inay yihiin rag loo dhiman karo oo qadiyad iyo abaalba leh, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka falceliyey dalabka koowaad ee mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada oo ku bilowday jawi deggan uuna dhexdhexaadinaya Maraykanka ayaa ka dhacay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, shirka maanta ka dhacay xerada Xalane waxa uu sheegay inuu ka qabsoomay xafiis ay dowladdu leedahay, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo uu weheliyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saacid Axmed Jaamac oo ka socday dhanka dowladda, ayaa ka qayb galay shirka ka dhacay Xalane, halka dhinaca Golaha Mustaqbalka ay ku matalayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabanayo xerada Xalane, islamarkaana ay door weyn ku leedahay beesha caalamka, si loo gaaro xal kama dambays ah oo ku aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan huri doonin doorasho toos ah. Siihayaha xilka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Justin Davis ayaa sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay u muuqdaan inay isku raacsan yihiin in dalku uu ugu dambeyn u gudbi doono nooc ka mid ah doorashada tooska ah, balse muranka ugu weyn uu yahay sida wakhtiga iyo cidda hogaaminaysa hannaankaas. Davis ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta Dawan Africa, xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay hannaanka doorashada, wax ka beddelka dastuurka, xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u malaynayaa in labada dhinac ay isku raacsan yihiin in nooc ka mid ah doorasho toos ah ay lama huraan tahay, ayuu yidhi Davis. Sidaas darteed, muranku wuxuu ku saabsan yahay sida loo hirgelinayo, wakhtiga lagu hirgelinayo iyo cidda hogaaminaysa hirgelinta doorashooyinka tooska ah, ayuu yidhi Davis. Dowladda federaalka ah ayaa sheegtay in doorasho toos ah ay lagama maarmaan u tahay in Soomaaliya ay uga gudubto hannaanka doorashooyinkii dadbanaa ee ku dhisnaa awood qaybsiga beelaha, kaas oo siyaasadda dalka hagayay muddo dheer. Mucaaradka ayaa dhankooda sheegay in hannaanka doorashada tooska ah ay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran, waxayna ku eedeeyeen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu si gooni ah u riixayo qorshe uu ku doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto.
Waxay sidoo kale ku doodayaan in doorasho qof iyo cod ah aysan weli ka suuragal ahayn Soomaaliya, halka dowladdu ay sheegtay in doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo Koonfur Galbeed ay muujiyeen in codbixin toos ah la qaban karo. Davis ayaa sheegay in waxa ugu muhiimsani aysan ahayn oo keliya in doorasho la qabto, balse ay tahay in la helo hannaan doorasho oo waqtiyeysan, macquul ah, kuna dhammaata xil wareejin nabadeed. Waxa sidoo kale muhiimka ah waa in la helo hannaan doorasho oo waqti ku habboon oo la taaban karo, kaas oo ay ku xigto xil wareejin nabadeed, ayuu yidhi. Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ku qabatay Muqdisho doorasho deegaan oo muran dhalisay, taasoo ahayd doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo caasimadda ka dhacda tan iyo sanadkii 1969-kii. Doorashadaas ayaa ka dhacday 16 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, iyadoo in ka badan 900,000 oo codbixiye la diiwaan geliyey. Balse xisbiyada mucaaradka ayaa ku tilmaamay mid aan loo dhammayn oo hal dhinac u janjeertay. Sidoo kale 10-kii May, doorasho toos ah ayaa ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ka codeeyeen ku dhowaad 400,000 oo qof oo doortay golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada. Dowladda federaalka ah ayaa sheegtay in tallaabo loo qaaday dhanka soo celinta codbixinta tooska ah, halka mucaaradku ay sheegeen in hannaanka noocaas ah uu sii kordhin karo kalsooni darrada siyaasadeed haddii aan lagu salaynin heshiis qaran oo ballaaran. Davis ayaa sheegay in Maraykanka uu labada dhinac ku booriyey inay wada hadal iyo tanaasul muujiyaan, maadaama aan dhinacna laga fili karin inuu helo wax kasta oo uu doonayo. Ma jirto cid laga filayo inay wadahadalka ka soo baxdo iyadoo heshay wax kasta oo ay rabtay, ayuu yidhi, isagoo intaa raaciyey tanaasulku wuxuu u baahan yahay wada xiriir. Waxa uu sheegay in khilaafaadka la xiriira arrimaha hantida, jadwalka doorashada, xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo arrimo kale lagu xallin karo wadahadal daacad ah halkii loo adeegsan lahaa hanjabaad ama rabshad. Wadahadal niyad wanaag ku dhisan iyadoo aan loo leexan hanjabaad iyo rabshad waa sida ugu wanaagsan ee lagu xallin karo khilaafkan, laguna caawin karo dalka inuu hore ugu socdo, ayuu yidhi mar kale. Davis ayaa sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay inay shacabka tusaan inay diyaar u yihiin inay dalka ka saaraan khilaafaadka siyaasadeed. Beesha caalamku waxay rajaynaysaa inay aragto horumar laga gaaro wadahadallada toddobaadkan dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka siyaasadeed, ayuu yidhi. Waxaana uu intaa raaciyey, waa lama huraan in Soomaalidu ay arkaan hogaamiyaashooda oo sameynaya wax kasta oo ay awoodaan si dalka hore loogu dhaqaajiyo. Su'aashu waxay tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu siin doonaan fursad ay ku dagaalamaan mustaqbal wanaagsan mise dagaal kale, ayuu raaciyey hadalkiisa, isagoo ku soo gebagabeeyey dalkan wuxuu soo maray dagaallo aad u adag. Nabadda, fursadda iyo barwaaqadu waa inay guulaystaan. Geesta kale, maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada kumaandooska Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa lagu sheegay in lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada ayaa burburiyey goob ay kooxdaasi ku dhibaateynaysay shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in wax khasaaraha uusan soo gaarin dhankooda ciidamadii howlgalka fuliyey. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga dalka, laguna wiiqayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgallada joogtada ah ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin ayaa raaligelin siyaasadeed bixiyey kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiistay gogol ay shisheeye garwadeen ka yihiin. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo saaray ku bixiyey raaligelin siyaasadeed oo ku aadan hadal uu horay ugu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad oo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay raaligelin siyaasadeed ayaa marka hore nasiib darro ku tilmaamay in maanta madaxda Soomaaliyeed ay heshiisiinayaan dalal shisheeye ayna ku shirayaan xayndaabka xerada Xalane. Haddii aan ogaan lahaa in Madaxweyne Xasan uu fadhiisanayo gogol ay shisheeye garwadeen ka yihiin, isagoo u muuqda ruux matalaya mid ka mid ah kooxaha dalka ka jira, ma aanan qoreen hadalkan hoos ku qoran, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxaa kale oo uu intaa raaciyey, hogaamiye aan qab lahayn ruuxii damca inuu difaaco wuxuu ku dambeeyaa inuu raaligelin ka bixiyo. Haddaba aynu eegno qoraalka uu soo dhigay Fahad Yaasiin oo dhammaystiran.
Waxa uu ku bilaabay: waa nasiib darro inaad u hiiliso hogaamiye aan ajando qaran lahayn. Qoraalka hoose maalintan soo qorayay waxaan ilaalinayay karaamada aqalka dalka looga arrimiyo. Shalay wuxuu diiday inuu madaxda Soomaalida ugu tago Xalane, maantana safiirro ayaa ugu yeeray Xalane si ay ugu qasbaan inuu la kulmo siyaasiyiin Soomaali ah. Haddaan ogaan lahaa in Madaxweyne Xasan uu fadhiisanayo gogol ay shisheeye garwadeen ka yihiin, isagoo u muuqda ruux matalaya mid ka mid ah kooxaha dalka ka jira, ma aanan qoreen hadalkan hoos ku qoran. Hogaamiye aan qab lahayn ruuxii damca inuu difaaco, wuxuu ku dambeeyaa inuu raaligelin ka bixiyo. Marka ha iga raalli ahaado inaan Xasan Sheekh Maxamuud u maleeyey madaxweyne xurmo u haya xilka iyo xafiiska loo dhaariyey. Waase natiijo dabiici ah marka hogaamiyuhu uu danta guud u tanaasuli waayo, ayuu hadalkiisa ku soo xiray Fahad Yaasiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii aad ka daawanayseen dalka Somali TV. Intaan warkankiisa xiga dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.